Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad runta u ogaato, wixii kaa qarsoon aan shaaca kaaga qaado, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Maxaa cusub? Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku shirsan Cali Madaxweyne oo ka mid a beelaha Xawaadle, waxaana halkaasi shirkooda uu ku qotomaa aayaha Cali Madaxweyne iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo doorka Cali Madaxweyne ay ku leeyihiin. Waxaana ka qayb galay oo shirka ku jira agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninkii Sanbaloolshe ahaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago Cali Madaxweyne iyo Sanbaloolshe maxaa kala qabsaday. Si lamida Cali Jayte ayaa ka mid a ragga halkaa ku sugan shirka uga socda Maxaas. Isaga qudhiisaba waxay isku dhaceen ninkii Sanbaloolshe ah. Xitaa intuu shirku socdo, warar bixinada aan helayo waxay sheegayaan in xitaa Sanbaloolshe iyo Cali Jayte lagu kala celceliyay shirka gudihiisa oo xitaa ay isku gacan qaadeen. Marxaladda shirka Cali Madaxweyne iyo sida Sanbaloolshe loogu galay ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa ciidan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad. Annagoo idil askariga qarankeenna difaacaya ee maanta u taagan dowladnimadeenna sharaf iyo cise iyo karaamuu naga mudan yahay. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin u roon ciidanka qaranka ma aha. Waad aragteen, wax badan baad markhaati ka tihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamo waqti badan lagu bixiyey oo dowladda Turkiga ay u tababareen Soomaaliya oo tababarkooda uu dhammaystiran yahay ayaa Turkishku soo wareejiyeen kuna wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Mar alliya markay garoonka diyaaradaha ka soo degeen, xafiisyadii, gaar ahaan wasaaraddii gaashaandhigga, albaabada laga xirtay. Ka warrama ciidamadii ay Turkishku tababareen ee muddo hadda 6 bilood ka hor ee Muqdisho yimid. Ka warrama hadday qaro iyo moos ku gadaan suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa xogta ciidankaas lasoo tababaray ee hadda qara iyo moos iyo cambe ku gadaya suuqa Bakaaraha inaan mid mid u dul istaago, wax badan oo idinka qarsoon oo ciidamada iyo sida loo silcinayana aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed hadduu Alla idmo. Dowlad musuqeedu oo heerkaasi uu gaarsiisan yahay, qabyaaladeedu ay faraha ka baxday, ma laga yaabaa 2025 inay dalka ka qabato nidaam qof iyo cod, taasoo micnaheedu yahay dowladnimo dhammaystira? Xasan Sheekh qof iyo cod ma qaban karaa habdhaqankiisa markaad eegtaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Afhayeenkii Hiraab, ninka aaminsan inuu Habargidir iyo Abgaal yahay ee Xawaadle ee Cali Madaxweyne, Cabdulaahi Sanbaloolshe, fadeexadda iyo ceebtii uu kala kulmay Maxaas ayaan idinla wadaagayaa. Horta degmada Maxaas waxaa ku shirsan Cali Madaxweyne oo Xawaadle. Ragga ugu caansan ee beeshii halkaa fadhiya waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sanbaloolshe, ninkii Cali Jayte ahaa, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, iminkana laga dhigay madaxa macawisleyda ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmadaasi markii shirka uu ka furmay, aayaha reerka waa laga wada hadlay. Taas muhiim inooma aha, reerkay gaar u tahay. Muhiimadda aan ka soo qaadanaya waxay tahay, ninkii ahaa Sanbaloolshe waxaa lagu yiri: "Adigu ma Xawaadlaa tahay? Ma arrimaha Xawaadle iyo danta Xawaadlaad ka shaqaysaa? Ma Habargidir baa tahay? Ma Abgaal baa tahay? Afhayeenka Hiraabaan kugu arkaynaaye, Sanbaloolshe, horta mis ogtahay inaadan adigu Hiraab ahayn?" Ilaan mar walba Sanbaloolshe aan aragno wuxuu difooso u yahay Abgaal ama Habargidir. Weli lama arag Sanbaloolshe oo Xawaadle difooso u ah, ama cod Xawaadle ku hadlaya, ama jiritaanka Hiiraan State ka hadlaya, ama jiritaanka dhulkaasi Xawaadle ka hadlaya. Ninkii Sanbaloolshe ahaa waxaa la yidhi: "Caddee, annaga maxaad noogu tooran tahay? Agaasimaha hay-adda nabad sugidda maxaad ugu qabatay dhulkaaga? Annagaad kursi lagu matashaaye, agaasimuhu waa Cali Madaxweynena la leeyahay, Xawaadle maxaad u qabatay? Maxaad Hiiraan u qabatay? Marka Xawaadle iyo Hiiraan laga soo tago ayaad Soomaali wax u qaban kartaaye, ninkaan mar walba la taagan inuu yahay afhayeenka Hiraab, oo aan ula jeedo Abgaal iyo Habargidir, oo adigaba aada ismoodo inaad ama Habargidir tahay ama aad Abgaal tahay, maxay tahay micnaha?"
Wuxuu ku jawaaba ayuu gara waayay. Runtaa indhaha laga saaray. Waxaa lagu yidhi danaha Xasan Sheekh Maxamuud Hiiraan lama imaan kartid. Ninkii Sanbaloolshe ah waxaa lagu yidhi danaha Xasan Sheekh Maxamuud Hiiraan ka shaqayn mayso. Dan dowladeed, dowlad loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed u siman, Xawaadle Cali Madaxweyne madaxuu saaranaya. Laakiin dowlad qabyaaladaysan oo hadday xitaa kor u kacdo heraab aan dhaafayn, marka kalena hoos reer Xaji Saleebaan iyo keliya Wacaysle ku eg, annaga Hiiraan nooma imaanayso. Danaha Xawaadle mid Cali Madaxweyne oo aad Xasan Sheekh hoosgey kartana ma jirtaan. Ninkii Cali Jayte ahana furkuu tuurtay meeshii Sanbaloolshe Cali Jayte gacana laysku qaado, waa la isfeeray. Cali Madaxweyne shirkoodii wuxuu halis ugu jiraa inuu burburo sabab la xiriirta Sanbaloolshe awgeed. Sanbaloolshe wuxuu rabaa inuu Xawaadle ka dhaadhiciyo danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, oo ah in Xawaadle dagaal la geliyo, dhulkoodiiyo nabada la yidhahdo waxaad ku khasban tihiin inaad dhulka kalena aad nabad ka dhigtaan. Xawaadle goormuu noqday booliiska adduunka? Xawaadle goormuu noqday Interpol? Xawaadle goormuu noqday mid markaa dhiiggiisa u daadinaya dad kale? War dhulka iyo deegaanka dowladdu maxay u qabataa? Ma xuma wiilka Xawaadle in Galgaduud la geeyo ama Mudug uu ka dagaalamo ama loo qaado Koonfur Galbeed ama Jubbooyinka lagu xoreeyo, dhib mabale. Xawaadle maxaa faa'iide ah oo ay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ku qabaan? Shirkii Maxaas wuxuu marayaa heer fashil uu ku dhammaado. Waxa weeye cid kalena ma aha qofka qasaya, waa ninkii Sanbaloolshe ahaa. Muqdishoa laga soo diray. Danta Xasan Sheekh Maxamuud oo wadaa, dan Xawaadle iyo dan Cali Madaxweyne oo wado habay yaraatee mare. Wixii kusoo kordha Xamaas iyo arrinta Cali Madaxweynena waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa ka xumahay, ciidankaasi siyaasad ma galo, qofka mucaarada iyo qofka muxaafadaba ciidanka qaranka madaxuu loo saaran yahay. Laakiin nasiib darro waxa ah ciidankii qaranka ee tababar soo qaatay, kuwii hore waaba ogeynba, waxaa imika cusub muddo 6 bilooda ayaa tababar ciidan laga soo celiyo, qaarkood xitaa la baray tababarkii ugu dambeeyey oo takhasuskoodu xitaa uu dhinac walba yahay. Intii cadowga Al-Shabaabna lagu xoreyn lahaa, dowladduna ay garab ka dhigan lahayd, markay garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo degeen albaabada laga xirtay. Ka warrama askarteennii qara iyo moos iyo cambay waxay ku gadaan suuqa Bakaaraha. Askartii waa kuwa qara iyo moosay waxay ku gadayaan suuqii Bakaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka waa u daran yahay. War ninkan ciidanka qaranka halisuu ku yahay. Ciidamadeennii dhibaato xoog lay ka bixi la'yihiin, meel kasta waa ku silicsan yahay. Kan lagu soo tababaray Eritrea, kan Turkishka ay soo tababareen, kii ay dalalka kale inoo tababareenba, maanta meel cidla ah bay waxay ku yihiin shit. Xataa loo dhiibi maayo, khibradoodii laga faa'iidaysan maayo. Taleefonaday saas u soo galayaan, qaar waa iska soo tahriibeen. Waxaad arkaysaa qaarkood xitaa iyagoo South Africa u tahriibayo, qaarna ay Yurub, qaarna Maraykan, qaar baa Brazil sii maraya si ay Maraykanka u galaan. Waxaasoo silic maanta waxay ku leeyihiin waxaan tababar usoo qaadanay inaan dadkeena difaacano, laakiin haddiiba nala yiri dadkiina ma difaacaysaan, mushaarkiina aan ognahay xitaa in qaarkood inta hadda shaqaynaysa, intan albaabada laga xirta iska daayay, inta shaqaynaysa la leeyahay mushaarka $40 baa laga ajaray. War maxaa dhacay? Ma garanayno, 40 baa kaa cunay, oo xitaa la qurdaraynayo. Fiiri buskudkii, lowskii ciidanka qaranka loogu talagalay iyo baastadii yarayd ama briiskii yaraa ee loogu talagalay inuu qofku dhabarka ku qaato waktiga ay ciidamadu howdka joogaan, waa laga gatay, waa laga xaraashay. Meel kasta marka fashalkaasaa taagan. Dowlad markii sidaa u fashilan, ciidankii qaranka sidaa u gelaysa, dhulboobkii iyo dhibaatadii iyo wixii fadeexada ah la wada ogaa, ayaa maanta waxay leedahay qof iyo codaan dalka gaarsiinayna. War qof iyo cod ma taqaanaa? Waa dal nabada oo wada barwaaqo ah, dad iswada aaminay iyo weliba dad iswada dhex galay ayaa nidaam qof iyo coda aadeen. Ma nidaam iyo qof iyo coda lagu helayaa musuq maasuq iyo fadeexad iyo ceeb sidaan oo kale? Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa barwaano idinle meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.